Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa xirnaanshiyaha in ka badan 10 maalmood dekadda Boosaaso kadib markii lagu soo rogay canshuuro xaddhaaf ah. Sidoo kale waxaa soo baxaya digniino ku aadan saamaynta ka dhalan karta silsiladaha sahayda ganacsiga iyo nolosha shacabka ee ku tiirsanaa dekadda. Guddoomiyihii golaha guurtida Somaliland oo 20 sano kadib iscasilay iyada oo guddoon cusub la doortay. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhowr dal oo kale oo ka hadlay gerada ku timid amiirkii hore ee dalka Qatar. Qodobadan iyo waxay nagu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida.
Ku soo dhowow macadka barashada diinta Islaamka ee Marso. Waa muhiim aqoontu diintaana ugu mudan iyo mufti inaad ahaatee mar u kaalay macadka Marso. Barbaarinta wanaagsani waa adigoo ilmahaaga bara diinta Islaamka oo uu ugu weyn yahay Qur-aanka Kariimka. Macadka barashada diinta iyo culumta islaamiga ah ee Marso waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, hikaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, afka Soomaaliga iyo ducooyinka. Waxaana kugu diyaara macallimiin khibrad fiican. Waxaadna helaysaa toddobaad tijaabo ah oo lacag la'aan ah, iyadoo ardayga la siinayo shahaado marka uu dhammeeyo. Isqoristu waa ay socotaa, waxaadna faahfaahintaa ka badan ka heli kartaa telefoonnada shaashadda saaran adigoo la xidhiidha. Haddii aad doonaysid inaad ka cumraysid bilaha xurmada leh waalidka oo dhintay ama dhulyaal ah oo sariir saaran oo aan gudan karin cumrada, si taas ay kugu suurtowdo waxaa laguu hayaa culummo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaasoo ku xeel dheer arrimahaas. Marka ay shaqada kuu qabanayaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidka loo cumreeyey iyo sida hawshuu qabsoontay. Mar kasta culummadu waa kuu diyaar, waxayna ku sugan yihiin magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Wararkana waxaan ku bilaabaynaa Boosaaso, halkaa oo faahfaahinta ka soo baxaysa ay sheegayso xirnaanshiyaha in ka badan 10 maalmood oo dekadu ay xiran tahay kadib markii lagu soo rogay canshuuro xaddhaaf ah. Dhanka kale waxaa laga digayaa saamaynta ka dhalan karta silsiladaha sahayda ganacsiga iyo nolosha shacabkii ku tiirsanaa dekadda. Dhaqdhaqaaqyadii ganacsi ee dekadda weyn ee Boosaaso ayaa istaagsan maalinkii 12aad oo xiriira kadib markii ganacsatada gobolka Bari ah ay sii wadeen shaqo joojinta iyo diidmadooda ku aadan khidmadaha cusub ee lagu soo rogay adeegyada dekadda. Suuqyada magaalada ayaa iyagana lasoo warinaya inay xiran yihiin dhowr maalin, iyadoo inta badan goobaha ganacsi ee waaweyn ay xirmeen. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo guddi la sheegay inay iska soo xuleen ganacsatada wax ka soo degsata dekadda Boosaaso ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta gobolka Bari si xal loogu raadiyo khilaafka. Hase yeeshee wararka ayaa sheegaya in wadahadalladu ay ku dhammaadeen is-afgaranwaa kadib markii labada dhinacba ay isku fahmi waayeen hirgelinta khidmadaha cusub. Ganacsatada ayaa ku adkaystay in ay diidaan canshuuraha cusub iyo khidmadaha xukuumadda Puntland soo rogtay, iyagoo sheegay in ay culays dhaqaale oo weyn ay ku tahay bulshada, halka mas-uuliyiinta Puntland ay ku doodeen in la hirgeliyo nidaamka cusub. Inkasta oo aanu heshiis laga gaarinin, labada dhinac ayaa isku afgartay, sida la tilmaamay, in wadahadallo kale la yeesho oo lasii wado kulamo dambe. Khilaafkan ayaa salka ku haya canshuuro cusub oo ay soo rogtay wasaaradda dekedaha Puntland iyo shirkadda maamusha dekedda ee DP World. Ganacsatada ayaa ku eedeeyey shirkadda in ay si weyn u kordhisay khidmadaha dekedda, iyaga oo sheegay in korarkaasi uu dhaawacayo dhaqaalaha Puntland. Sida xogaha la hele ay muujinayaan, markabka sida 9,500 oo metric ton waxaa hadda laga qaadayaa lacag dhan $102,840, halka markii hore ay bixin jirtay ama uu bixin jiray $20,475. Taasi waxay ka dhigan tahay koror dhan 400%. Sidoo kale khidmadaha laga qaado doonyaha xamuulka ayaa la sheegay in ay kordheen in ka badan 200%. Ganacsatada ayaa sidoo kale sheegay in canshuuraha cusub ay saameyn ku yeesheen badeecadaha daruuriga ah sida baastada iyo raashinka kale, arrintaasi oo ay ka dhasheen cabsi ku saabsan sare u kaca ku yimaada qiimaha maciishada ee magaalada Boosaaso. Waxaa sidoo kale ay ku eedeeyeen shirkadda DP World in ay taniyo markii ay la wareegtay maamulka dekedda aysan soo kordhin wax horumar muuqda ah, balse diiradda ay saartay, sida ay ku doodeen, kordhinta khidmadaha, taasi oo ay sheegeen inay halis ay gelin karto mustaqbalka dekedda Boosaaso, islamarkaasina ganacsatadu ay ku qasbi karto inay u wareegaan dekado kale sida Berbera. Ilaa hadda xukuumadda Puntland si rasmi ah ugama aysan hadlin sababaha loo kordhiyey khidmadaha dekedda.
Mana jirto heshiis rasmi ah oo laga gaaray khilaafka. Dekadda Boosaaso ayaa ah halbowlaha ganacsi ee Puntland ugu weyn, mid ka mid ah dekadaha ugu weyn Soomaaliyana ka mid ah, waxaana laga digayaa in haddii hakadkaasi uu sii socdo uu saameyn ku yeelan karo silsiladaha sahayda, ganacsiga iyo nolosha shacabka ee ku tiirsan dekadda. Bal markaana Somaliland, guddoomiyihii golaha guurtida ee Somaliland ayaa 20 sano kadib iska casilay xilkii uu ka hayay golahaasi, iyada oo isla maantaba la doortay hoggaan bedele. Guddoomiyihii hore ee golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilkii guddoomiyenimada ee golahaas, isaga oo go'aankaasi ku shaaciyey fadhi aan caadi ahayn oo uu yeeshay golaha. Saleebaan Maxamuud waxa uu sheegay in sababta ugu weyn ee xilka uu uga degayo ay tahay da'da iyo xaaladiisa caafimaad, isagoo xusay in wakhtigii uu xilkaasi uu hayn lahaa uu dhammaaday. Xubnaha golaha guurtida Somaliland ayaa cod aqlabiyadle ku ansixiyey iscasilaada guddoomiyaha, taasi oo soo afjartay hoggaankiisii golaha oo bilowday sanadkii 2004-tii, markaasi oo loo doortay guddoomiyaha golaha guurtida. Sidoo kale golaha guurtida iyo guddoonkiisa ayaa sanadihii lasoo dhaafay wajahayay dhaliilo uga imaanayay xisbiyada mucaaradka, ururada bulshada rayidka iyo falanqeeyaasha siyaasadda, kuwaasi oo la xiriiray muddo kordhino loo sameeyey hay-adaha xukuumadda iyo eedeymo ku saabsan in goluhu uusan si buuxda u gudan waajibaadkiisii dastuuriga ahaa. Dhanka kale, kadib markii golahu uu ansixiyey in iscasilaadiisii guddoomiyihii hore uu meesha banneeyo, waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha golaha guurtida, kuwaasi oo kale ahaa Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, Xildhibaan Sahal Iidle Dirir iyo Suldaan Cusmaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan. Markii musharaxiinta la siiyey fursadda ay golaha ay ugu soo jeediyaan hadaladooda, Xildhibaan Sahal Iidle Dirir ayaa ku dhawaaqay inuu si rasmi ah uga tanaasulay musharaxnimadiisa. Sidoo kale Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan ayaa markii la siiyey fursad uu hadal ku jeediyo ugana jeediyo golaha, waxa uu soo jeediyey in doorashada guddoomiyaha golaha dib loo dhigo si loogu sii wado wada tashiyada ku aadan arrimahaas. Intaasi kadib Suldaan ayaa isaguna si rasmi ah uga tanaasulay musharaxnimadiisa. Golaha guurtida Somaliland ayaa isla maanta guddoomiye cusub u doortay Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, kaasi oo si rasmi ah ula wareegi doona hoggaanka golaha, isaga oo beddelaya Saleebaan Maxamuud. Isbeddelkan waxa uu ka dhigan yahay mid ka mid a isbedeladii ugu waaweynaa ee ka dhaca hoggaanka golaha guurtida Somaliland taniyo markii Saleebaan Maxamuud Aadan loo doortay xilkaasi in ka badan hadda 20 sano muddo laga joogo. Ugu dambayntiina, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhowr dal oo kale ayaa ka hadlay gerida ku timid amiirkii hore ee dalka Qatar. Dowladda Soomaaliya iyo dalal kale oo caalamka ah ayaa ka tacsiyey geridii ku timid amiirkii hore ee dowladda Qatar, Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani. War-saxaafadeed kooban oo ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tacsi tiraanle u dirayo dowladda iyo shacabka Qatar, gaar ahaan amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani oo uu aabbo u ahaa marxuumka. Madaxtooyadu waxa ay bayaankeeda ay ku ammaantay kaalintii uu Sheekh Xamed uu ka qaatay horumarinta Qatar iyo taageeradiisii uu u fidiyey dalal badan, iyadoo oo Alla uga barisay inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, qoyskiisa iyo shacabka Qatarna uu samiriyo iimaan ka siiyo. Sidoo kale madax iyo dowlado kala duwan oo caalamka ah ayaa diray fariimo tacsi ah oo ay u dirayaan dowladda Qatar, waxaana la filayaa in mas-uuliyiin badan ay gaaraan Dooxa si ay uga qayb galaan aaska marxuumka. Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani ayaa hogaaminaya Qatar intii u dhexaysay sanadihii 1995-kii ilaa 2013-kii, waxaana lagu xasuustaa in uu hormuud u ahaa isbedeladii waaweynaa ee dalkaasi ka hirgalay. Sanadkii 2013-kii ayuu si rasmiya xilka iskaga wareejiyey, isagoo ku wareejinaya wiilkiisa amiirka hadda ka ah oo amiirka hadda ka ah dalkaasi ee Tamiim bin Xamed Al Thani. Dhanka kale, dowladda Qatar ayaa waxay ku dhawaaqday 4 maalmood oo baroordiiq qaran ah, iyada oo la filayo in dalkaasi ay gaaraan madax iyo wafdiye caalamka ah oo u imaanaya ka qaybgalka aaska iyo gudashada tacsida loo sameynayo hogaamiyihii hore ee dalkaasi Qatar. Waayahay daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan baraheena kala duwan, Facebook, YouTube, Twitter ama X, iyo barteena internetka ee hbnonlinetv.com.
Waana kulan dambe ee nabadgelyo.
Haddii aad ka cabanayso timo daadasho ama dhibaatooyin kale oo ay timahaagu la kulmaan, sida kalarka oo kaa guura iyo timaha oo jajab yeesha, saliidda Janat Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinkaas, iyadoo timaha kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuuna daweynaysa. Saliidda waxaad ka helaysaa Africa, Aasiya iyo America. Africa waxaad ka heli doontaa dukaamadeena ku yaala Garoowe, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Kenya oo ay Nairobi ku leenahay. Saliidda Janaad ha moogaanina.